Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay saldhigga booliiska Dhuusamareeb oo aynu ku soo booqannay mid ka mid a ragga dhallinyarada ah ee kasoo goostay muddooyinkii dambe Al-Shabaab oo ku sugnaa saldhiggan booliiska. Dhowr cisho ayuu halkan joogaa. Waxaana ka xog waraysan doonaa sida hadda ay xaaladiisu tahay, isbeddelka uu dareemayo iyo halkii uu ka yimid, nolosha ka jirtay sida ay ahayd. Waxaan jeclaan lahaa inaad soo dhawaato marka hore, magacaaga iyo wax.
Walaal, aniga oo ka soo tegey, walaal, degmada Calhala. Walaal, waxaan ka soo tegey dadka aan ka soo tegey, walaal, say u xaasnaayeen iyo walaal saambirga aan waay, walaal, liigu soo dhaweeyey maanta, liigu soo dhaweeyey. Walaal, dadkii aan ka soo tegey, walaalihii aan ka soo tegey, waxaan dhihi lahaa meeshaan meesha aad ka fakerayseen, walaal, waxa ka jira iyo fiicnaanta ka jirta, walaal, inay ka soo tagaan aan walaal ku soo dhawey lahaa.
Magacaaga iyo magaca afgarashada ee Shabaab dhexdooda lagaaga yaqaanay?
Magacayga Calas Axmed Xirsi ah. Walaal, waxaan rabi lahay inay ka soo tagaan, walaal. Yah, aniga Calas Axmed Xirsi iyaqni. Aa, magacayga caadiga ah.
Magac kale oo naanaysa oo lagugu yeeri jiray ma jire?
Aa, Cariis la yidhaha. Aa.
Goorma ku biirta Al-Shabaab?
Waxaan ku biiray 4 sano aan ku biiray. Aa.
Halkaa uga biirtay?
Waxaan uga biiray degmada Ceelmigaag aan uga biiray.
Sax. Yaa kugu qanciyay marka aad ku biirayda Al-Shabaab?
Wiil abtigay ah oo habartii la ilma abtigay la ilma eedda ah aa ugu qanciyey. Adiga markuu ugu qanciyey, adiga hau ahaay. Kabacdi maskaxdeeda waxaan ka helay in Ilaahay nimankaas oo uga wado. Ilaahay markuu uga waday, adiga walaalahay markii la joogaa, walaalahay waan isoo dhaweeyeen, wax fiican igu soo dhaweeyeen. Maskaxdeedu waxaan wax Ilaahay iga baxshay, maskaxdeeda uu ku barogaraamshay, waa ku barogaraamshay adiga inaad jihaadi ahay oo iga sheekay. Ilaahay subxaana wa tacaala iga soo qabtay.
Sax. 4ta sano oo aad la shaqaynayday maxaa qaban jirtay? Bal noo sharax.
4ta sano aan la shaqaynayo, adiga meel isaga maxyuubnaay, adiga haddaan meel isaga maxyuubnaay intaas, adiga dadka waaridka iyo dadka aad la dhalatay iyo dadka adiga wax lagu soo booqsiyaa lama arko. Adiga meeshaad iska marixuuman tahay. Adiga walaal, marka dadka ragga aan la joogi jiro waxaan u dirayaa marka walaal inay ka soo tagaan dhibka iyo rafaadka haysta, taasaan u dirayaa walaal aniga.
Caris, waqtiga aad hadda Shabaab la shaqaynayda 4 sano hadday tahay, waqti yar dabcan maahan. Wixii aad qabanayday 4taas sano ma noo sharixi kartaa? Imise dagaalaa ka qayb gashay? Meeqa meeloodaa ka howlgasho lagu geeyey?
Laba dagaal ka hawl galan, laba dagaal, Dhuusamareeb iyo waxaa waaye iyo baalka u ahaay iyo Bacadweyn.
Dagaalka Bacadweyn iyo kan Dhuusamareeb yaa horreeyey?
Waxaa horreeyey baalka waa Bacadweyn aa horreeyey. Bacadweyn aa horreeyey. Bacadweyn adiga Bacadweyn aa kasoo tagnay. Adiga Bacadweyn waxaa la halaa Bacadweyn, adiga niman adiga 60 nin waa nooga dhintay, 60 nin nooga dhintay, adiga nooga dhimatay. Kabacdaas waa soo adiga waa iska joogi jirnay, iyamaan iska joognay, iyaantaas markaan iska joognay, kabacdi haddana waxaan soo adiga haddana waxaan kusoo biirnay degmada baalka u ahaay degmada baalka.
Dhuusamareeb soo aadeen. Sax. Xagee kaaga gasheen dagaalkaas marka?
Waxaan kasoo adiga kasoo galnay walaal, waxaan kasoo galnay, haddaan kasoo galnay, waxaan kasoo galnay adiga niman waxaan ahayn lix adiga u ag adiga 65 nin ahayn u ag aan ahayn. Gaari Cabdibilaa aa noogala furtay, waa wiil Cariis Cagdhaar leeyahay nooga dhaawacmo. Dagaalkaas adiga dagaalka waxaa ahaa mala hadda dhow ahaa, waa u dambeeyey dagaalkaas sane hadda marka oo hadda ma aqaane, hadda dhow ahayba. Gaari Cabdibilaa marka noogala furtay iyo qoray aa noogala furtay. Hahay, qora adiga afjeexana adiga waxaa iga gaaray adiga baadkii iyo rishadii aad iga gaartay, xabad iga gaartay.
Wax dadoo dishay ma jiraan adi intii aad Shabaab la shaqaynayda 4 sano?
Maya, ma jirto, maya, maya jirto. Qof islaama gacanteeda kuma jirin anu.
Intaad Shabaab la shaqaynayda maxaa kuugu yaab badnaa oo xasuusan kartaa?
Waxaa igu yaab badneed
La dagaalaa ka qayb gashay, 4 sanaa shaqaynayday, waxyaabihii kuugu yaabka badnaa maskaxdaada kusoo dhaca ee ka fakartay ilaa hadda maxay yihiin?
Waxaa igu yaab badneed, wiil adiga qolada dowladda ka mid ah oo adiga ay iin soo qabteen, ay dhaheen adiga dowladda la shaqeedaa, mushaarad ka qaadataa. Adiga wiilkii si adiga u dilayeen, u dhibaateynayeen, Oo muggii dambe iska qirtay. Maalinta dambe iska qirtay, maalin dambe doo iska qirtay, waxay dhaheen adigoo shaar fiican lagu gelinayaa, shaarkaa lagu soo dhaqayaa, waa lagu soo dhaqaya. Markay dhaheen wiilkii adiga fiican mudaha aa wiilkii la baxshay. Wiilkii markii la baxshay, wiilkii haddii la baxshay, adiga wiilkii markii la baxshay oo wiilkii labada indhood markii indhaha laga xiray, wiilkii saddex baaloto adiga lagu riday, saddex baaloto, saddex baaloto kala dambeyda markii lagu riday, saddex baaloto kala dambeyda lagu riday, adiga markii lagu riday, wiilkii dhimadiida waa ku dhacaa. Marka waa dhimadiida wiilkii kii soo ag maraaba dhagax uu isaga ridaya. Dhagax markuu isaga ridaya, mugii dambe aan calool xumo u adkeysan waaya, calool xumo u adkeysan waaya, calool xumo marka u adkeysan waaya ee adiga kabacdi waxay iga dareemeen inaan ninka u ahay, inaan ninka aan u calool xumaanayay arkeen. Gaal murteed u calool xumahay dhaheen. Saas markay dhahaan, saas markay dhahaanaan aan iri u calool xumay, u calool xumay. Markaan iriyey ay shib iga dhahaan, shib marka iga dhahaan, saastay shib iga dhahaana adiga wiil hadda aan aad u garanaya isoo ordow oo loo baalato madaxa ugu dhufto. Saasaa marka taasaa igu yaab badneed. Waxaa igu yaab badneed waaridkaa lagu soo xasuusimaa, waaridkaa lagu tusimaa, qof waaridkaa qof ku tusimaa, wax waaridkaa lagu tusimaayo waaridka. Taasaa intaasaa igu yaab badneed aniga Shabaab intaasoo marayay.
Hadda qaab noocaa isu soo dhiibtay?
Waxaan isku soo dhiibay aniga inaan walaalahay u shaqeeyo oo dadkayga muslimka aan u shaqeeyo. Dad muslimaan soo galay dadka. Marka walaalahay waxaan u dirayaa, marka haddii dad muslima u imid, dad muslim haddaan u imid, inay walaalahay miyay ku dhib mudnaay inay ka soo tagaan oo meesha lagu soo dhaweeyey ay yimaadaan. Taasaan aan u diraa dadkayga.
Halkan noloshaada markii aa halkan isoo dhiibtay, dhowr cishaa joogtay, iyo meesha aa ka timid ee argagixisadu joogtay ood ka mid ahayd, isbeddel noocee aad dareentay?
Isbeddel waxaan dareemay adi soo dhaweyn dad fiican, dadkaygii dad iga fiican ba arki maayo, dadkii dadkan dad iga fiican ba arki maayo. Xataa iskaba dhaaf dadkaygii, dadkan iskaba dhaaf, dad soo dhaweyn fiican aan dareemay xataa. Marka waxaa adiga marka waxaan ka rabaa ani marka dadkaygii inuu walaalahay isu soo dhiibaan oo dadkaan u yimaadaan, dadkooda u yimaadaan. Dad islaam ka baxa waa dadkaasu. Marka dadkooda inay u yimaadaan, taasaan kusoo dhawaa aan lagu soo dhaweeyay. Aniga waxaan ka fikiraa aniga haddii aan u noqdo wadankii, haddii aan u noqdo inaan nolol aana nolol dambe aana filahin wadankayga waddan hadda wadankayga aan lagu soo dhaweeyey baalka ahaa adiga lagu soo dhaweeyey, walaalo isugu soo dhaweeyeen, inaan ka tegin. Taasaan filaha ani oo aan u shaqeeyo ciidanka dowladda, aan u shaqeeyo. Wax diina ima isa baran adoo aabbahay macdi geeyey, macdika uu geeyey adiga waa dhiga jiray. Adiga waxaan ka dhiga waa dhiga jiray. Muggi dambaa kasoo fakaday, muggi damba kasoo fakaday, aabbaa igu celishay. Aabba marka igu celishay, adiga muggi dambaa haddana Ilaahay iga soo fakiyey. Haddana waa ka ninkaan hadda abtigayaan sheegaa ka haddana waa ka wada cilmiga waa u shaqeeyo, mujaahidiinta u shaqeeyo leeyahay, meel Al-Shabaab gacanta ku haya ahayd.